Iyaaka nacbud, sidee baynu Alle subxaanahu wa tacaala u caabudnaa? Maxaynu u baahannahay markaynu Alle subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayno? Qalbiga sidee baynu u ilaalina? Waxyaabahaas baynu insha Allahu tacaala xalqadaha soo socda kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa xalqadii labaad barnaamijkii aynu ku magacawnay Iyaaka Nacbud, oo bisha Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala mar haddaynu u cibaadaysanayno inaynu fiqiga cibaadada iyo qalbiga inaynu fahanno iyo geedi socodka Alle subxaanahu wa tacaala aynu u soconayno xaggiisa inaynu macno iyo fiqi u yeelanno ayaynu insha Allahu tacaala kaga hadlayna. Innagu waxaynu u soconnaa xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Soonkan aad sooman tahay, taraawiixdan iyo tahajudkan aad tukanayso, qur'aankan Alle subxaanahu wa tacaala aad la nooshahay, sadaqadan aad la baxayso, cibaadooyinkan kala duwan ama qalbiga ha ka dhacdo ama xubnaha ka dhacdo, ujeeddada looga jeedaa xagga Alle subxaanahu wa tacaala in loo socdo. Fafiruu ila Allah, xagga Alle ha loo cararo. Geediga xagga Alle subxaanahu wa tacaala aynu u soconayno wuxuu u baahan yahay waxa weeye manaasil iyo boosas la degayo ayaynu u baahannahay. Kow waxa ka ah alyaqada, qofku inuu baraarugo, hurdada inuu ka tooso, mooganaanta iyo khaflada iyo maqnaanshaha iyo ilowga cibaadooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uu hilmaamayo ama ka moogan yahay, ta noocaasa inuu ka baraarugo, inuu ka soo tooso. Qofku markuu macaasida iyo dunuubta dhex dabaalanayo, markuu xumaanta ku sugan yahay, markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka fog yahay, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof wixii loogu talagalay ka hurda, ka moogan, ka maqan, sii jeeda. Tallaabada koowaad waa inaad toosto, inaad baraarugto. Waa halka ay ka bilaabanto hanuunka iyo hidaayadu, waa halka laga soo galo cibaadada, waa halka socodka Ilaahay loo soconayo laga bilaabayo. Alyaqada. Ilahay waxa uu leeyahy walaa takun min alghaafiliin, ha ka mid noqon kuwa mooganaanaya ee khaflada ku sugan. Laqad kunta fii khaflatin min hada. Ilahay maalinta qiyaama wuxuu ku odhan doonaa dadka gaabiska sameeyey, waxaad ku sugnayd khaflo iyo mooganaan ayaad waxa weeye ku sugnayd. Markaynu ka hadlayno baraarugaas, wuxuu ka dhigan yahay qofku markuu waddada hayo ee gaadhigiisa uu wato ee uu safar ku jiro, socdaal uu ku jiro, waxaa laga yaabaa siduu gaadhiga u wadee u maqan yahay ayaa waxaa laga yaabaa hal mar inuu eego gaadhiga saacaddiisa, inuu eego, dabeedna uu ku arka laydh baxaya. Laydhkaasi wuxuu sheegayaa shidaalkii ama saliiddii gaadhigu inay ka dhammaatay. Laydhkaa waxaa loogu talagalay qofka inay baraarujiso. Marka uu dareemo laydhkii gaadhigu inuu bilaa saliid yahay, inuu ku baxay, qofku markiiba wuxuu u leexanaya waddada inuu ka baxo, gaadhiga joojiyo. Waayo hadduu sidaa ku sii wado waxaa laga yaabaa mashiinku inuu ku qarxaa laga yaabaa. Toosidaa uu toosaya uu baraarugayo ee khatarta soo wajahaysa iyo waxa hor yaalla uu dareemayo, waa ta keenaysa qofku inuu waddada wanaagsan cagta uu saaro. Haddaynu eegno dad badan oo xilligan jooga iyo dadkii horeba, laga soo bilaabay saxaabadii, ambiyadii hore, dadkii saalixiinta ah ee wanaagsanaa Nebi Maxamed ka horeeyey, dadka iman doona, qofka toobad keenaya Ilaahay u soo noqonaya, qof waliba wuxuu soo maraa xaaladda baraaruga abuu soo maraa. Marxalad uu maqan yahay ayaa wuxuu ku toosayaa waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala iyo xaaladda uu ku sugan yahay. Dhowr tusaale haddii aynu soo qaadanno, nin la yidhaahda Alfudayl bnu Ciyaad oo culimmadii muslimiinta ka mid ah, welibana ahaa nin aad u cibaado badan oo kelmado xikmad badan laga hayo, aad u xikmad badan, ayaa waxaa dhacday wuxuu ahaa nin naftiisa aad ugu gabadfalay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka dhaca Jidgooyooyinka u gala dhibkiisa iyo sharkiisu aanu yarayn, dhinac walba u tuura. Gabadh buu jeclaaday isagoo xaalkiisu uu sidaa yahay. Dabeedna habeen habeenada ka mida wuxuu doonay inuu gabadhii uu jeclaa guriga ugu soo dhaco. Gidaarkii isagoo fuushan oo doonaya gabadha inuu guriga ugu soo dhaco la kulmo, ayaa wuxuu maqlay waa habeen barhkii qof salaatuleylkii ku tukanaya oo ku celcelinaya: alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah wma nazla min alxaq. Miyaanay ku dhowaan, xaalkoodu aanu gaadhin oo aanay soo dhowaanin dadka mu'miniinta ah inay ku khushuucaan oo qalbigoodu uu ku khushuuco Ilaahay xuskiisa iyo waxa uu soo dejiyey xaqa ah. Markuu aayaddaa maqlay buu baraarugay, macaasiya dunuub buu dhex dabaalanayay. Uu ka soo laabto gidaarkii waa ka soo degay, gabadhiina uma tegin. Wuxuu u hoyday meeshii u hoyanayay. Markuu meeshiisii tegey ayaa wuxuu maqlay dad socotaa, waa habeen barhkii oo safara, oo meel agtiisaa ku sheekaysanaya, oo qaar ay leeyihiin aynu guurayno oo socodka sii wadno, qaarna ay leeyihiin waar ninkii Fudayl ibnu Ciyaad baa meelahan ka dhow, waagu ha baryo, haddaynu habeen soconno jidkuu inoo gelaya waa ina dhibaataynaya. Waxa galay baraarug kalaa galay. Wuxuu go'aansaday Alle subxaanahu watacaala inuu soo noqdo. Wuxuu ka mid noqday dadkii culimmadii muslimiinta ee welibana cibaadada iyo zuhdiga iyo khayrka iyo wanaagga ku caanbaxay, hadalladoodana aadka loo daliishado. Xikmadaha caankee laga dhaxlayna waxaa ka mida waddada xaqaa markaad hayso ee Ilaahay aad u cibaadaysanayso, waxa weeye cidhiidhiyaanay ku gelin oo ha dareemin kelinnimo dadka kooban ee kula cibaadaysanaya ama dadka cibaadaysanaya yaraanshahooda, waxa weeye ha dareemin, hana ku degtoomin dadka aadka u badanee Ilaahay caasiyaya ee dunuubtiisa dhex dabaalanaya, kuwaana ha ku degtoomin. Xikmadiisa ayay ka mid tahay. Waxaa ka mida nimankaynu soo qaadanayno ee baraarugay ee xaalkooda Alle subxaanahu wa tacaala hagaajiyey, imaamka loo yaqaana Cabdulaahi bnu Maslamata Alqacnabi, Imaam Albukhaari shiikhiisii weeye. Asxaabu alkutub sitana waxa weeye shiikh buu ahaa badankooda ama dhammaantood. Cabdulaahi bnu Maslamata Alqacnabi wuxuu ahaa nin aad khamriga u caba, dadka aad u dhiba, aad u hawl badan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mida isagoo aan xaaladiisu aanay caadi ahayn ayaa waxaa soo agmaray shiikha loo yaqaana Shucbat bnu Alxajaaj oo muxadisiintii waaweynaa ee islaamka ka mida oo ay ardaydiisu daba socoto. Waxa uu ku yidhi Cabdulaahi bnu Maslamata ibni Qacnab Alqacnabi, maxaad ahayd? Wuxuu yihi waxaan ahay nin xadiidka sheega, muxadisiinta ayaan ka mid ahay. Wuxuu ihi waxaan doonayaa xadiid inaad ii sheegto, waa cabsan yahay, xaaladiisu caadi maa, waxaan doonayaa inaad xadiid ii sheegto. Wuxuu ihi shiikhu kuu sheegi maayo, dadkii loo sheegi jirayna ma tihid. Intuu mindiis ka soo saaray buu ihi wallaahi waa ku dilaya haddaadan sheegin. Waxna kumaa inuu shiikha dilo. Shiikhii waxa uu ku yihi xadaana Mansuur qaala xadaana Ribciy can Abi Mascuudin Alansaari qaala samictu nabiya sala allahu alayhi wasalama yaquul ina mima adraka annaas min kalaami alnubuwati aluula ida lam tastaxyi fasnac maa shiit. Waxaan shiikhayga ka maqlay, isaguna uu shiikhiisa ka maqlay, kaasina uu ka sii maqlay saxaabigii jaliilka ahaa Cuqbata bni Camr Abi Mascuud Alansaari, inuu saxaabigaas yidhi nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh dadku waxay ka soo gaadheen ambiyadii hore, hadalladii ambiyadii hore waxay ka soo gaadheen waxaa ka mid a haddii aadan xishoonayn waxaad doonta samee, Ilahay baa kaala xisaabtamay. Xadiidkaa markuu sidaa u maqlay buu baraarugay, dabadeedna wuxuu u soo noqday Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noqday nin aad u cilmi badan, culimmada muslimiinta ee dhaxalka badan laga dhaxlay buu ka mid noqday. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xaaladdan hadda xilligan la joogo, dad badan baa macaasiya dunuub dhex dabaalanaya.
Waxaa jira dad ka soo noqdo Ilaahay u soo noqday. Waxaan xasuustaa, wayna aad bay u badan tahay, aadna waa u dhacdaa, nin caana oo geyga Soomaaliyeed laga yaqaano, ragga caankaa ka mida baa maalin aan maqlayay isagoo ka sheekaynaya siduu balwadda u joojiyey. Wuxuu i muddo 30 sano ama 40 sano ku dhowaan sigaar cabbay. Maalin maalmaha ka mid aanoo qol fadhiya keligii, laydhkuna dansan yahay oo laydhkii ama iftiinkii sigaarku uu baxayo, qiiqna aan sidaa u burburinayo, ayuun baan isweydiiyey, waxaan maxaad ka faa'iidaysa? Waxaa ku timi baraarug baa ku yimi. Wuxuu i maalintaasaan go'aan ku qaatay inaan joojiyo oo aan faraha ka qaaday. Idan waddada koowaad ee xagga Alle subxaanahu watacaala marka loo soconayo, qofku waa inuu baraarugo wey. Markuu qofku tooso, wuxuu gelayaa marxalad labaad. Waxaa ku imanaya inuu fakaro, inuu maskaxda ka shaqaysiiyo, inuu waxa weeye ku fakaro macaasida iyo dunuubta iyo gaabiska iyo gaboodfalka uu ku sugan yahay, Allana subxaanahu wa tacaala uu u nicmaynayo, uu arsaaqayo, caafimaad uu siiyey, hanti uu siiyey, ubad uu siiyey, hu iyo hoyba Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Ilaahayna nicmooyinka uu sidaa ugu shubayo, isaguna nicmadii Alle subxaanahu wa tacaala ka abaaldarayo. Ta noocaasuu ka fakaraya. Wuxuu ka fakarayaa oo uga sii gudbayaa inuu ka fakaro Alle subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda iyo xuduudda uu u xadeeyey ayuu ka fakaraya. Wuxuu ka fakarayaa Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo cadhadiisa hadduu cadhoodo iyo naxariistiisa iyo rajadiisa ayuu waxa weeye ka fakaraya. Wuxuu ka fakarayaa waxa weeye aakhira iyo waxa yaalla, jannada iyo naarta iyo waddooyinka ku gaadhsiinaya ayuu waxa weeye ka fakaraya. Wuxuu ka fakarayaa cidda uu u socday kaba dambaystee muraadkiisa ama ujeeddadiisu ay tahay Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Wuxuu ka fakarayaa waddada gaadhsiinaysa oo ah in loo cibaadaysto. Wuxuu ka fakarayaa wasaa'isha iyo waddooyinka ugu kaalmaynaya cibaadadaas iyo sidii la ysaga ilaalin lahaa waxyaabaha noocaas oo dhan buu ka fakarayaa. Marka fakarkaasi isugu yimaado ayuu wuxuu u gudbayaa martabad kale ama mansilad kale ayuu waxaweeye u gudbayaa. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.